Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom xarunteeda Hargeysa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntaasi Telesom ee Hargeysa ayaa deeq lacageed waxay si wada jira u soo gaadhsiiyeen dhismaha masjid jaamaca weyn ee degmada Werwer ka soconaya, masaajidkaas oo ah masaajid laba dabaqa. Deeqdan lacageedna waxaa guddiga masaajidka ku wareejiyey guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee degmada Werwer, Cabdilaahi Cawad, oo isagu halkaasi deeqdaasi ku wareejiyey kana warbixiyey deeqdan lacageed ee shirkadda Telesom ay soo gaadhsiisay masjid jaamaca degmada Werwer.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo suurtageliyey oo uu noo fudeeyey in maanta shirkadda Telesom Company ay hanti lacag ugu deeqday masaajidka, lacagtaas oo runtii lacag fiican ah oo ay ku deeqeen shirkadda iyo shaqaalaheeda qayb ka mid ah, siiba shaqaalaha Hargeysa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa lacagtaas oo tiradu ay tahay 10,200 oo dollar. Waxaan lacagta insha Allahu tacaala aan si official ugu wareejin doonaa khasnajiga amase xisaabiyaha masaajidka, Ibraahim Xasan Maxamed. Ibraahim, soo dhowow.
Shirkadda Telesom madaxeeda Werwer Cabdilaahi Cawad lagu wareejiyey lacag dhan 10,200, 10,200 kun 200 dollar oo ay ku deeqday shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda.
Haddana waxaanu leenahay horta qoladaas waanu ducaynaynaa, shirkadda la yidhaha Telesom, khayr Allaha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen wax ka badan iyo wax ka khayr badan Allaha ka siiyo. Dawa ducada kulli dadkoo dhan baaba ducaynaya, deegaankao dhan baa ducadaas yaanu uga baryayn.
Waxaan mahad iyo ducaa u celinayaa shirkadda Telesom, gaar ahaan qaybteeda Hargeysa, madax iyo shaqaale iyo maamul baan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu u siyaadiyo lacagta iyada ah ee la sheegay ee ay bixisay shirkaddaasi. Iyagaa la baxay, meel wax la gashadana meelihii ugu khayrka badnaa weeyaan lacagtaasi. Anugu waxaan leeyahay lacagtaa aad la baxdeen waa idiin guddoonnay. Anigu waa idinka guddoonnay odhan maayo, waa idiin guddoonnay baan leenahay.
Allah ayaa mahad leh. Allaha masaajidka ummaddiisa u sakhiray ee u diray ayaa mahad leh. Intaa ka bacdi, mahadda Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom ee maanta halka noogu keentay lacagta badan ee qiimaha badan ee masaajidka wax ka qabanaysa ugu soo deeqday. Waxaan leeyahay shirkadda baayac mushtarigeeda iyo howlaheeda Ilaahay ha u barakeeyo. Kurbi bay naga qaadeen, kurbiga Allah ha ka qaado. Waa naga farxisaye, Ilaahay ha ka farxiyo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Werwer ee gobolka.